Bacdamaa aan marka dad Soomaaliyeed nahay, qaabka taariikh nololeedkiisa ayaa waxaa noo sheegi doonaa Mudane Cabdicasiis Cali Xildhibaan.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يهد الله فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. إنا لله وإنا إليه. Taariikhdu ahayd 28-kii bisha Oktoobar sanadka ee 2009 ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo ka mid ahaa culummada iyo mashaa'iqda waaweyn ee dalka Soomaaliya sida aadka looga yaqaano. Waxaan jeclaan lahaa inaan hadalkayga ku soo ururiyo, maxaa jira wax badan oo la sheegaa jira, marka wuxuunaan isleeyahay kabaal ah oo cabir ka bixinaysa Macalin Nuur shakhsiyadda iyo qofkii uu ahaa. Sidaas darteed waxaan hadalkayga ku bilaabayaa Macalin Nuur inuu ku dhashay magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya 1921-kii. Macalin Nuur, sida ay ii sheegeen dad xogogaal u ahaa, wuxuu magaalada Muqdisho soo galay isagoo 17 jir ah. Wakhtigaas oo uu macallinku bilaabay inuu diinta Islaamka baahinteeda iyo baraalkeedaba mujtamaca Soomaalida ugu yeero isagoo 17 jir ah. Macalinka intii uu noolaa, waxaan ku celinayaa mar kale, Soomaalida ku mahmaahda malo dembi leh dembina cadaab leh. Wax aan malaynayno oon idinkaga sheegaynaa ma jirto taariikhda macalinka. Macalinka waxa la idinkaga sheegay, waxaan rabaa culummada Soomaalida ah ee ka hadashay inaan u markhaati furo wax jira waaye. Waxaan Ilaahay uga fogaanayna ma aha, waxaan isleenahay dadka u sheega ma aha. Geeridiisa dabadeed macallinku dadku waa xusuusan doonaa. Waxaan shaki ku jirin in la xusuusan doono macalinka. Intii uu noolaa wuxuu dhisay 1017 dugsi qur'aan oo ku yaala guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta loo yaqaano ama dhulka Soomaalidu ay degto dhammaantiis. Marka laga soo tago dhulka Soomaalidu ay degto, macalinka dalal ka baxsan Bariga Africa ayuu ka dhisay dugsiyo qur'aan oo maanta lagu faani karo, oo sida hadda la idiin sheegay Sheekh Axmed uu sheegayey, waxaa ka mida magaalooyinka Nairobi, waxaa ka mida Riyaad, waxaa ka mida Jidda ka mida, waxaa ka mid ah South Africa, waxaa ka mida magaalo Cape Town ka mid ah, sida uu ii sheegay afhayeenka macalinka oo aan maanta xiriir la sameeyey isagoo jooga magaalada Nairobi. Macalinku naxariistii janno Allah siiya, intii uu noolaa waxaan mar kale ka markhaati furayaa in uu dhisay 33 masaajid oo ah masaajidada waaweyn ee salaadaha jimcada oo kale lagu guto, ee aan ahayn masaajidada yaryar ee ku yaala goobaha ama xaafadaha qaarkood. Macalinku wuxuu sameeyey 350 boos oo booskiiba uu ka kooban yahay 20 mitir kwadraata, waxa Soomaalidu ay dhahaan 20 mitir square ah, oo deeq ah oo dadka Soomaalida ugu berigii iigu horreysay ee aan maqlo ay 78-dii ahayd, ay 78-dii ahayd. Qabuuraha Macalin Nuur ha la geeyey sideetamaadkii. Inta aad ka markhaati furaysaa, inta aad ogtihiin, aad idaacaddii Raadiyo Muqdisho ka dhegaysan jirteen, waxaa lagu aasay ahaan dadka Soomaalida degmo iyo gobol kasta ka soo jeedaan oo ay nafta kaga baxday magaalada Muqdisho. Macallinku wuxuu dhisay oo qaarkoodna anigu aan soo booqday in ka badan 70 boos oo waqaf ah, mawlac ama xarumo lagu baahiyo diinta Islaamka. Waxaa intaas dheer qur'aan. Marka laga soo tago shaqadii uu dowladdii Soomaalida ahaa u qabtay iyo shaqooyinkii kale ee laga maarmaanka u ahayd qof bilaadan inuu noolaado, macallinku 66 sano isaga carabkiisa dadka ku baraayay Qur-aanka Kariimka ah. Waxaad ka markhaati furaysaan ood ka markhaati kacaysaan macallimiintii uu aas-aaskooda dhigay diinta Islaamka inay dugsiyo fara badan oo ku yaala dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo guud ahaan ummadaha Islaamka iyo dalal aan Islaam ahayn in maanta ay barayaal ka yihiin. Waxaa la ii sheegay maanta macalinka hadalla xaruntiisa ama xarumihiisa iyo degmooyinka uu ka kooban yahay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee soo doontay inay diinta Islaamka wax ka fahmaan in loo qaybiyey heerar, caruurtiisuna ay ka mid ahaayeen kuwa faylka u gala ee maxay ahayd cuntada laga bixiyo, mawlacyada laga bixiyo. Macalinka haddadan wakhtigan oo weli aan qabrigii aan dhinaciisa dhulka la dhigin joogta 280 qof Oo sugaysa macalinka inuu lahaa hadalkii ahaa meeqa loor oo bariis ah, meeqa loor oo sokor ah, meeqa tanag oo saliida ayaa taalla oo u taalla. Maxaa jira, ummad aan laga fekerin meesha ay u socoto ma noolaanayso. Macalinka wuxuu ka fekerayey muddadaa dheer oo uu noolaa 89-ka sannadood ahayd sidii uu wax ugu heli lahaa. Intaas ka sokow, aniga markii iigu dambaysay aan Macallin Nuur arko, maxay ahayd shaqooyinkiisu intaas waa ka ballaarnaayeen macallinka. Aniga waxaan dhagxaha kala qaaday magaalada Muqdisho markii iskahormaadyada ay dhex mareen oo nafteennu ay khatar u gashay. Dad ka markhaati furayaa jooga maanta oo la heli karaa, oo isaga, aniga, Cali Ugaas iyo nin la yidhaahdo Cabdulaahi Warsame Nuur oo wasiir ahaan jiray. Ani waxaan ka mid ahaa guddigii maxay ahayto wax ka galay inaan dhibaata ka dhicin waqooyiga magaalada Muqdisho oo beriga ay ka shaqaynayeen maxkamadaha. Macalinka isagoo aan kari karin, isagoo aan awoodi karin meelaha qaar inuu sii socdo, waxaa Macalin Axmed uu idiin sheegay inuu kitaabka Qur-aanka ah gacantiisa uusan ka bixi jirin meel kastuu u tagaya macalinka. Macalinku waa hadal gaabnaa. Waxaan kaloo ka markhaati furayaa macalinka nin sheekeeya ma ahayn oo adduun ka sheekeeya, adduun jacaylkiis uu dhib ku haya ma ahayn. Macalinka wuxuu ka mid ahaa inta yar ee gargaarka ugu dhaqaaqday inay mujtamaca Soomaalida ah gaarsiiyaan. Waxaan anigoo ku hadlaya magaciina, magaca ummadda Soomaalida ah ee maanta gobollo iyo degmooyin ka tirsan caalamka u fadhida xanuunka inay la qaybsadaan caruurtii uu ka tegey, oo aniga la ii sheegay inay tiradoodu gaarayso 36 caruur ah, waxa uu dhalay isaga ee nool maanta. Hadda Ilaahay waa barakeeyey macalinka gadaashiis inaad diinta Islaamka u shaqaynaysaan inaad iga ballan qaadaan ayaan idinka codsanaya. Marka hore wax loo adeego wax ka fiican diinta ma jiraan. Macalinka waxaan Ilaahay uga baryayaa jannaan Ilaahay uga baryaaya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhasiriin. Sala allahu cala sayidina Muxamedin.